Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ambasador James Swan Xalane ayay kulan aan inaba caadi ahayn ku qaateen, waxaana lagu heshiiyey 15-ka May haddii la gaaro inay qabtaan doorasho. Xasan Sheekh waxaa la yidhi waaba laga tashtay, ilaa beesha caalamku xuniyaha ay leedahay wax caadiya maaha. Waxaan helnay xog cajiiba oo adigu laftirkaaga aaminaadeedu ay kugu adag tahay, laakiin waxaan kula wadaagayaa muuqaalo sira iyo Farmaajo galal iyo feelal uu ka gudbiyey Xasan Sheekh, islamarkaana uu geeyey Xalane. Shalay ayay ahayd oo Jimco ah markii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo saaray warqad uu Xasan Sheekh ugu hanjabayo oo uu bartiisa Twitter soo dhigay, isaga oo markaasi luqadda qalaad warqadaasi ku qoray. Haddaba kulankan ka dhacay Xalane muxuu yahay? Maxaase xilligan ku soo beegay? Farmaajose waa shaksi noocaa? Maxaa ka quseeya Farmaajo haddii Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo, haddii aysan ka dhicin? Isagu hadda madaxweyne maaha. Waxaa leeyahay James Swan iyo Farmaajo waxay gaareen go'aan culus, xitaa safiirka Maraykanka ayaa arrintan la qabaa leeyahay. Waxaan ku hayaa macluumaad iyo xog sira oo aan helayno. Sidee Maxamed bin Salmaan u fashiliyey qorshihii Trump ee Marinka Hormuz? Waxaa la yidhi wiilka Carbeed ee Sacuudi Carabiya uu dhashay ayaa fashiliyey qorshe Madaxweyne Donald Trump uu ka lahaa ninka halka la yidhaahdo Hurmus, oo ah marin adduunka oo dhan muhiim u ah. Waxaa kaloo warbixintan ku eegaynaa dagaal beeleedkii ugu dhimashada badnaa, 23 qof ah hal goob lagu aasay. Soomaaliya waxaa la yidhi waxay noqonaysaaba qubuuro, sababtoo ah dagaal beeleedyadu 40 sano iska socon, dadka jahliga kama baxayaba. 23 qofood oo hal garab oo garabkii dagaalamaya hal beela ayaa xabaal wadareed lagu aasay, sababtoo ah qof qof waa loo aasi waayay. Dagaal beeleedkaas xaggee buu ka dhacay? Xog baan kaaga hayaa. Soo dhawo saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh. Ha ilaawi inaad muuqaalka like saarto, saaxiibadan usii share garayso, aragtidaadana noogu reeb commentiga. Waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud si weyn ayaa loogu naafeeyaa leeyahay xerada Xalane. Madaxweyne Farmaajo ayaa tegay Xalane isaga oo la kulmay safiirka ama xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. James Swan waa ninka loo daba fariistaba siyaasadda Soomaaliya marka xilligan oo kale lasoo gaaro, sanadka ugu dambeeya, bilaha ugu dambeeya dowlad walba markii la gaaro, James Swan doorka ugu muhiimsan isagaa qaataa leeyahay. Tani waxay muujisay in Xasan Sheekh Maxamuud daaqadda laga saaray, islamarkaana Farmaajo uu ka soo galay. Waa wax la yaab leh. James Swan waxaa gacanta loo geliyey gal iyo sidoo kale faylal uu gacanta ku haya Madaxweyne Farmaajo oo la yidhi 15-ka May hadday doorasho dhici weyso, doorashada nooca iyo nooca iyo nooca ee qoran ayaan hayaa oo aan sameeyey, wakti iyo kharash iyo juhdi fara badanna aan geliyey, waana in Qaramada Midoobey ee hirgelisa doorashadaas, waa inay dhacdaa oo Soomaali lagu kala badbaadiya. Haddii ay dhici weyso waa fashil. Farmaajo ma rabo inuu xabad qaato, magaalada inuu ku dagaalamo ma rabaa layidhi. Wuxuu qorsheeyey Xasan Sheekh in sharci looga adkaado. Madaxweynuhu soo sharci laguma dooran, sharci in looga adkaado ayuu qorshaystay baa layidhi Farmaajo. James Swan aad buu u yaabay, madaxa ayuu gacmaha saartay, wuxuu akhriyey baa layidhi jadwalkii doorashada, sida ay wax u doonayaan mucaaradka, aragtida Farmaajo. Waxaa marka uu dhegeysto xogtu waxay leedahay wuu ku qancay, wuuna la qaatay aragtida. Haddaba Madaxweyne Maxaa Cabdilaahi Farmaajo iyo James Swan haddii doorashada noocaas ay ku heshiiyaan, safiirka Maraykanka iyo midka Midowga Africa, aan idhaahda Midowga Yurub iyo UK iyo safaaradaha kale ee Xalana ku sugan awoodda leh ee beesha lixaad la yidhaahdo, waxay sheegeen in la dhaqangelinayo doorashadaas. Xasanna horey waxaa loogu digay in uusan waktigu ku dhicin 15-ka May isagoo aan heshiis lahayn mucaaradka. Mucaaradka 10-ka bisha May ayuu ballamiyey. Maanta oo 9 Madaxweyne Xasan Maxamuud Jabuuti ayuu ku sugan yahay oo wuxuu ka qaybgalayaa caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo markiisi lixaad dib loo doortay, islamarkaana 30 iyo dhowr sano xukumaya Jabuuti marka sharciyadiisan hadda lagu daro. Tan iyo 1999-kii ayuu Jabuuti xukumaya, 27 sannadood ayaa hadda u buuxsantay. 5 sano kale oo sharciga ayuu haystaa, waana 32 sano marka la isku daro. Waa cimrigaa ha ku furta caadiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha halkaas uu ku maqan yahay, safaro kale oo caalami ayaa u madlan baa la yidhi uu ka qayb galayaa. Mana jirto 10-ka bisha wax aan dibadbax ahayn oo dhacaya. Mucaaradku waxay leeyihiin waa banaanbaxeynaa, dowladduna waxay ku adkaysanaysaa in doorasho qof iyo coda ay qabanayso. Farmaajona qorsho kale ayuuba la yimid. Xasan Sheekhna waxaa la yidhi wuxuu wajahayaa cadaadis heer caalamiya oo kulaalka wuxuu gaaray halkii ugu darayd. Haddaba xalka Soomaaliya muxuu yahay? Maxaase dhici kara? Adi ahaan aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago dagaal beeleedkii ugu dhimashada badnaa ee dhulka Soomaalida waayadan ka dhaca Ayaa dhacay 24-kii saac ugu dambeeyey. 23 qof oo hal beel ayaa hal goob oo qura lagu aas, weliba aas wadareed ayaa loo sameeyey. Waxaase la yaab leh in garabka kale iyaguna dhimasho iyo dhaawac ay qabaan oo weli dhankooda aan la soo tabin. Dadkan Soomaaliyeed waxay isku dilayaan waa dhul daaqsimeed, wax kale oo haba yaraatee ka dhexeeya ma jiro. Adduunku waa tegay tiknolojiyad iyo aqoon iyo khayraadka in laga faa'iidaysto iyo halkaabuu maraya, laakiin Soomaaliya waxay soo maraysaa 40 sano ku dhowaad oo dowlad la'aan leeyahay in weli reer hebel, qabiil, qabyaalad iyo qurun la isu dila. Waxaana la yidhi tani waa Soomaalida waxa dib u dhaca ugu weyn ku keenay. Markaasi xukuumadda Somaliland ayaa si deg dega ugu baaqday in la joojiyo dagaal beeleed khasaare culus sababay oo ka dhacay deegaanka Carmale ee hoostaga degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, kadib markii halkaasi ay ku dhinteen dad badan oo kasoo jeeda labada dhinac ee dirirtu halkaas ku dhex martay. Wararka laga helaya ayaa sheegaya in ugu yaraan 23 qof ay ku geeriyoodeen dagaalkan, islamarkaana loo sameeyey xabaal wadareed. Deegaanka Carmale ayaa lagu sameeyey aas wadareedkan. God weyn ayaa inta la qoday meydadkii hal mar lagu shubay, lagamaba gaaro in hal hal qof loo duugo, mana suuragalayso. Tiro kale waa dhaawac oo intaas ka badan. Garabkii kale ee dagaalamay iyaguna weli wax wara lagama hayo, oo iyaguna dad intaa la eg ama ka badan ayaaba ka dhintay kana dhaawacmay. Waxaana la yidhi waa nasiib darro weyn in dadka Soomaaliyeed xilligan markaasi casriga ah ay qabiil qabiil isku dilayaan. Ila dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen in colaadan ay salka ku hayso muran la xiriira dhuldaaqsimeed iyo aanooyin hore oo u dhexeeya labada beelood oo ay diriirtu dhex martay, kuwaas oo marar kala duwan isku dhacay sanadihii lasoo dhaafay. Carmala, Ceergaabo, Ceelafweyn iyo deegaanada Sanaagta barwaaqada ah oo dhan dagaal beeleedyaa ka dhacay, waana dhulka ugu cagaaran Soomaalida. Gobolka Sanaagna wuxuu ka mid yahay gobollada ugu qanisan dhulka Soomaalida. Ayagoo gaajaysan, xoolahoodii ay duruufaysan yihiin, ayay haddana isku dilayaan dhul weyn oo baaxad leh oo dhammaantood wada deeq. Reer hebel ayaa madaxa ka gashay Soomaalida. Somaliland oo deegaan ahaan halkaas maamusho waxay si weyn uga hadashay xaaladda deegaanka, iyada oo sheegtay in dagaalkan uu sababay khasaaro naf iyo maalbale, islamarkaana loo baahan yahay in si deg dega loo xoojiyo ama in si deg dega loo joojiyo dagaalka si laba kacleynaya ee halkaasi ka socda. Xukuumadda amar ay soo saartay waxay sheegtay in khasab ay tahay dagaalkan in si deg deg ah markaasi loo joojiyo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalle Maxamed Sandheere, ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Si kastaba ha ahaato, Soomaalida midka jooga Jigjiga, kan Hargeysa jooga, midka gobolada dhexe ee Gaalkacyo ama gobolka Bari Boosaaso ama qaybo ka tirsan koonfurta oo Xaar ay ku jirto NFD, Mandheere kan jooga Jubbooyinka, qof walbaahi qabiil iyo qabyaalad ayaa Soomaalida madaxa ka tegay. Waxaana la yidhi waa waxa Soomaalidu faceed ama asaageed ka reebay ee dalalkii Geeska Afrika ganacsiga ugu tartamayaan, khadadka tareen marayaan, dayax gacmeed inay ganaan ka fekerayaan ee adduunka tiknolojiyadda kula tartamayaan. Soomaalida wax producer ma laha, waxba sooma saarto. Dalkeena wax uu soo saara ma jiro, khayraad diina ma jiro, wax Soomaalida waxa ay haysa haba yaraatee ka jira ma jiraa la yidhi. Haddii tani hoggaan xumo ay tahayna, waa in hoggaanka Soomaalida laga gaaraa oo hoggaan suuban markaasi taladooda u dhiibtaan. Haddii dadkan wax lafaha ugu beeran ay yihiinna, waa in allabari laga samaystaa baa la yidhi, oo dadka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan. Haddaba aragtidaada noo reeb, xalka muxuu yahay? Waa mahadsan tahay, muuqaalkan ila daawo.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta, hanti dhowraha guud ee qaranka, wasiiru dowlaha qorsheynta, sanatarada, bahda waxbarashada, bahda notariga, bahda qareennada iyo bahda jaamacadda iyo waxbarashada, macallimiinta meesha jooga, taliya xigeenada ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyaha booliiska ninka masilaya Generaal Garaar, Doctor Garaar, marka iyo dhammaan kooxda Bambey, kooxda Oncod iyo inta aanan hadda xusin magacooda, qof walba maqaamkiisa, all protocol observed. Marka raali laga ahaana, soo dhowaada insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhowr kalmad aan dhahdo. Waan marka hore waxaan ka mahad celinaa in wasiirka isagana caawa xafladan oo horumarka lagu sheegayo wasaaradda ay tahay iyo soo dhoweyntii taliyaha ciidanka asluubta uu ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan wasiirka uga mahad celiyo heerka uu soo gaarsiiyey wasaaradda inta aan ka arkay bishii aan joogay aan hadda la shaqaynayay. Marka annaka ciidanka asluubta ah, aabbaheen iyo hooyadeen wasaaradda cadaaladda waay. Waxaana ku sheegay khudbadaydii koowaad, Waan saddex mar ku iri wasaaradda, wasaaradda, wasaaradda. Haddana sidaan taagannahay. Runtii waxaan rabaa inaan wasiirka gaar ahaan uga mahadceliyo aniga intaan ka arkay kaadirka uu keenay wasaaradda. Runtii waa la fadhiistay xogayaha joogtada ah, agaasimayaasha guud ee wasaaradda, yacni waa dhexgalay, waa wada shirnay, waa wada sheekaysanay. Yani standardkii la rabay Soomaaliya meesha markay good governance ay aadayso, standardka la rabay taas waay. Marka injection of university degrees dad ah in horta meesha la keeno. Marka runtii wasiir waa kaaga mahad celinaa. Yacni dadka dhinacyada aad keentay waxaa waye dadkii aad ku duuli laheed waay. Marka anigana waxaan rajaynayaa sidaas oo kale inaan goor dhow anna, yani hadda meeshaan imaaday kulle meel oo yani bilow ah waysaan qiyaasayo, laakiin inaan anna university graduate makano inaan injectionkaas inaan samayn doonaan rajeynaa insha Allah. Miisaaniyadeeda lagaaga fadhiya. Horumarkan yani oo hay'adaha dhan ay gaareen aan rabaa inaan meeshaan wax ku xuso. Asluubta waa laga ilooway runtii, waa asluubta horumar fiican kama muuqdo. Wasiirka waa ogyahay, waa ka wada hadalnay, madaxda sarena waa la gaarsiin doonaa. Laakiin inta waxaan rabaa inaan ka xuso saaxiibkay Axmed Guutaale, waana soo gaartay invitationka. Maalinta Axaddana waa laba sarkaal, taliya xigeenka iyo sarkaal kala imaan doona, ka qaybgeli doona. Waana diyaar waxaan unahay wax allaale wixii oo comments ah, hadday qaraar tahay iyo hadday macaan tahay. Markee waxaa waaye markii wax lagaa sheego, macnihii waxaa waaye adiga meeshaan haddaad ku fiican tahayna waad ku fiican tahay, haddaad aad ku liidatana iska hagaaji waa. Marka waa ognahay dadka Soomaaliya maanta diyaarka u ah horta inay ciidamada galaan waa dadka oo aqoontooda ay hooseysa waa. Marka tiya waxay keenaysaa qofkii siduu ugu jiro isagoon tababaro badan helin inay maakano qaladaad badan ay ka dhacaan. Marka hadda maalan markaan ka soo qaado yani good governance marka la cabirayo, waxaa ka mid eh yani in la tago detention centerska in la tago. Marka detention center hadday tahay saldhig police iyo hadday tahay correctional service hadday tahayba, maxaa laga garan karaa? Marka the way you treat that person laga garan karaa dowladnimadaada waxay tahay. Markaas war ninka adi aad soo xirtay haddii aad si saxa aad u maamuli weysid, dee kan bannaanka jooga ma adaa maamulaya? Marka dowlad wanaagga ayay kow ka tahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed in miisaaniyad fiicanna loo helo, dad jaamacad ugu yaraan dad jaamacad ka baxay ama master haysta ama PhD haysta in meeshaas la keeno. Waayo meesha waxaa lagu hayaa dad badan oo Soomaali ku kala jira dabaqi kala duwan oo ah dabaq hoose, dabaq dhexe, sarkaal, askari ku kala duwan ayaa dembi galaya. Markuu dembiga galo meeshii la keenaya waa marka meeshii la keenaya yaa la rabaa inuu joogo? Marka ma askari oo aan xataa ba'taaja qori karin maa laga rabaa meeshaas? Lagama rabo. Nin waxaa laga rabaa ninkan rehabilitate gareyn kara marka, oo wax u sheegi kara, oo wax ka bedeli kara, oo wax bari kara. Marka waxaan rajaynaynaa kolley siyaasaddeena oo wasaaradda ayaa nagu hogaamin doonta. Runtii kaadiriinta joogana waa wax badan aan ka wada hadalnay, mudane wasiir. Waxaan rajaynaynaa marka in oo hawshaas ay si fiican noogu socoto. Waxaan rabaa inaan halkan kugu bishaareeyo arrin aniga igu naqnaqan jirtay intaan bannaanka joogay ayaan maanta hadda aan bilaabay, aan guddi u magacaabay. Arrintaas maxay tahay? Maxkamadaha waxay soo xukumayaan xukun oo ah sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano iyo magdhow oo qofka qofuu mooto ku dhuftay, qofuu wax ka jijibiyey, waxaase leeyahay markaa 2000 dhiib, 500 dhiib, 300 dhiib. Waxaa ku jiro $130 qof lagu xukumay oo xabsigiina dhammaystay, xabsigiina ku jira. Waxaan u xil saaray marka aan shalayto aan establish gareeyey guddi saddex sarkaal ah inay dib ugu noqdaan oo wixii xukunkooda dhammaaday, wax xukunkooda weli lagama hadlayo, wixii xukunkooda dhammaaday inay soo aruuriyaan. Markay soo aruuriyaan ay noo soo liistagareeyaan. Waxaa ku jira kan ugu yar waa $130 waay, kan ugu badanna waa $1,500 ilaa $2,000 waay. Marka maxaa cajiib ah? Marka waxaa laga yaabaa ninkaas in ehel ka dhiibay inta la waayo uu sanad kale ku jiro meesha. Marka yani waxyaalaha hadda ani aan bannaanka markaan joogaan xoogaa maskaxdeeda ku jirtay, hadda markaan tagaan meesha aan ku baraarugay. Marka fii sabiilillah aan arrintaas aan ogolaynaa. Waxaan rabaa in halkaa meesha asluubta Soomaaliyeed oo aan bajad lahayn ayaa hadda bilaabaysa. Usbuucan waxaan sii daynaynaa saddex afar, waxay yihiin ma aqaan, aan sii daynayna lacagtaas yaraan ka dhiibaynaa. Marka waxaan halkan ugu hambaliyaan rabaa marka hay'adda Hormuud Foundation ayaa iyada si individual intaan aniga meesha imaanin iyo markaan imaadayba aan arkay iyadoo qof iyo laba iyo Ay wax ka dhiibaysa.